Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan dib ugu soo noqonnay bacda fusxa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Annisaa. Cashirkeenna caawa, in sha Allahu tabaaraka wa tacala, wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 102, wuxuuna ku egyahay aayadda 105. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa kunta, marka haddaad ahaati, ayuha nabiyu weeyaan, Nabi Maxamedow, fiihim dhexdooda, saxaabadii dhexdooda haddaad ahaati, adoo dhexdooda ku suganoo xaadira, idaa kunta haddaad ahaati, yaa Muxamed, xaadiran fiihim, oo fa aqamta lahum asalaata, fa aradta aad doontay iqaamata salaati lahum, salaaddii inaad tujisood ogti, waa salaatulkhawf weeye, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum ayaga muslimiintii ka mid a, macaka macaada ha istaageen, walya'khuduu ha qaateen kooxdaas aslixatahum hubkoodii iyo qormahoodii iyo seefahoodiina ha haysteen. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna kooxdii kale ha ahaato. Kooxdaa kula tukanaysa markay dhammeeyaan salaaddii, walta'ti ha timaaddo daa'ifatun ukhraa, qolo kale ha yimaadeen, kuwaasoo lam yusalluu aana tukanin, falyusalluu ha tukadeen macaka macaada ha tukadeen, walya'khuduu ha qaateen ayagana xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Limaadaa loo leeyahay idinkoo salaada ku jira hubkiinna qaata, digtoonidiinnana gala? Maxaa loo leeyahay? Wadda waxay jecel yihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo islaamkii ku kufriyey iyo Ilaahay ku kufriyey, low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum alaabtiinna, zaadkiinna, agabkiinna iyo hubkiinna iyo sahaydiinna inaad halmaantaan oo ina qaadanin bay jeclaan lahaayeen, oo fa yamiiluuna ay leexdaan calaykum korkiinna maylatan waaxidatan, hal mar ay idinku soo jabaan markaa oo idin maaragtay weerar idinku qaadaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahanin in kaana bikum hadduu idinku sugan yahay adan dhib oo min madarin rooba, roob hadduu idinku da'ahayo, aw kuntum aad ahaateen mardaa kuwa xanuunsan, an tadacuu inaad iska dhigtaan aslixatakum hubkiinna, inayna qaadanin oo iska dhigtaan hadday daruuro timaado, wax dembi a dushiinna ma ahanin. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata iyo fiidhoonaantiinna. Ina Allaha alla acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan oo ihaanaysta, cadaab ihaaneeya oo maaragtay duu ihaana, ihaana u saaxiiba baa Ilaahay gaalada u diyaariyey. Fa idaa qadaytum markaad dhammaysaan, idaa faraqtum weeyaan, markaad faaruqdaan asalaata salaadii oo tukataan, fadkurullaha alla xusa qiyaaman istaag, wa qucuudan fadhi, wa calaa junuubikum dhinaciinna idoonka u jiifana alla xusa. Faidaad maanantum markaad aamin noqotaan oo xasishaan, idminaanka waxaa loo jeedaa dagaalkii iyo cabsidii iyo wixii markay idinka tagtood aamin aad ahaataan wey. Faidaad maanantum, faidaa aamintum, aamin markaad noqotaan oo dagaalkii waxaan uu idinka dhammaado oo ammaan aad u baxdaan, fa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Ina salaata salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda kitaaban maktuuban mafruudan, mid la farad yeelay, mawquutan oo la waqtiyeeyey. Walaa tahinuu ha daciifina, ha ka daciifina fi ibtiqaa'i alqawmi, qowm raadsashadii iyo gaaladii inaad raadsataan marnaba ha ka daciifina. In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanhayoo dhaawac idin soo gaadhaad la xanuunsanaysaan, fa innahum ayagu ya'lamuuna ayaguna way xanuunsanhayaanoo dhaawac baa soo gaadhay, kamaa ta'lamuuna saaad u xanuunsanaysaan. Dhaawac iyo dhimaanshaha idinka keli idinkuma, ayaguba dhaawac iyo dhimaansho way leeyihiin. Waxaad la dheertiin, watarjuuna waad rajaynaysaan min Allaahi alla xaggiisa maa shay laa yarjuuna ayagu ayna rajaynaynin, oo Ilaahay kama rajaynayaan janno iyo abaalmaris kama rajaynayaan idinku, laakiin xanuunkaa iyo dhaawaca thawaab iyo ajir baad Ilaahay ka rajaynaysaan. Kii shahiid noqdayna jannuu Ilaahay ka rajaynaya. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahday caliiman mid og biaxwaalikum xaaladihiinna, xakiiman mid xakiima fii amrihi wa tadbiirihi, amarkiisa iyo maamulkiisa midoo xakiima weeyaan. Innaa annagu anzalnaa waanu dejinnay ilayka adiga Nabi Maxamedo alkitaaba kitaab baanu kugu dejinnay, mushtamilan isagoo kitaabkaa shamlinaya bilxaqi xaq.
Litaxkuma, inaad xukunti baana kitaabka kugu dejinnay, baynannaasi, dadka dhexdooda, bimaa kii araaka Allaahu, alla uu ku tusiyey oo ku waxyooday oo alla uu ku baray. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta, khasiiman, mid u doodoo difaaca ha noqonin, ayuha nabiyu weeyaan. Cashirkeenna aayadda 102 ilaa aayadda 105 weeye. Saddex qaybood buu cashirkeennu ka kooban yahay. Qaybta koobaad waa salaatulkhawf iyo jihaadka isagoo lagu jiro wakhtigii salaada hadday soo gasho qaabka loo tukan lahaa, qaybo ka mid a halkana lagu barahayaa, iyo maaragtay dadkaa tukanhaya iyo qaabkay isu qaybin lahaayeen iyo digtoonidooda iyo hubkooda, hataa iyagoo salaada ku jira inay gaaladii ka fiidhoonaadaan oo iska ilaaliyaan. Qayb waa barasho nala barahayo salaaddii oo kugu soo gashay, dagaal kugu soo gashay. Qaybta labaadna waxaa weeye maaragtay oo nalagu barahayo waa qiso dagaalkii Uxud xidhiidh lale wey oo ku saabsan maaragtay eedna iyagoo dhaawici markii dagaalkii la kala food qaaday ayaa la yidhi gaaladii ka daba taga. Marka marnaba ha ka daciifinaa la yidhi maaragtay raadsiga gaalada aad raadsanaysaan. Qaybta saddexaadna waa qiso waxay xumbaarsan tahay laga bilaabo aayadda 105 laga bilaabo innaa anzalnaa ilayka alkitaaba ilaa cashirkeenna habeen dambe aqlabkiisa ama dhammaantiiba qiso ayuu xumbaarsan yahay iyo sabab nuzuul khaasuu xumbaarsan yahay. Aayaddan u horreysa, waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaat, aayaddaa waxay ka sheekaynaysaa fii sunani Tirmidi iyo kayrkiiba waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan sabab nusuulkeeda iyo salaatulkhawfka say ku bilaabatay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu degay bayna Dujnaan iyo wa Casfaan, Dujnaan iyo Casfaan meel iyo dhexdooda ayuu degay, safar iyo jihaad isagoo u kacay, isagoo safar aaday yuu labada meelood dhexdooduu degay. Nimankii mushrikiinta ahaabaa waxay dhaheen, way isla hadleen, waxay dhaheen: ina lihaaulaa'i salaatan hiya axabu ilayhim min aabaa'ihim wa abnaa'ihim wa hiya alcasru. War nimankaas meesha degay waxaa u ahaaday salaad ay carruurtooda iyo waalidkooda ay ka jecel yihiin oo salaad casar la yidhaahdo ayay leeyihiin. Salaadda markii la gaadhana salaaddii bay tukanhayaan, aan ku gaadna marka ee fa ajmicuu, kulmiya, amrakum, amarkiinna, famiiluu calayhim maylatan waaxida, hal mar ku dhufta. Sidaasay dheheen. Gaaladii baa iskugu sheekaysay, Maxamed iyo saxaabadiisu halkaasay degeen, salaad waxaa jirta ay carruurtooda iyo waalidkooda ay ka jecel yihiin oo salaad casar la yidhaahdo. Idan salaaddaa markay galaan, fa ajmicuu amrakum, amarkiinna iyo waxaad hub haysateen iyo waxaad tabar hayseen oo dhan sukeena, famiiluu calayhim maylatan waaxid. Maylku waxaa leeyahay famiiluuda waxaa loo jeedaa hal mar ku dhufta wey, yacni hal mar ayagoon iska dhaadaynin ku basiya marka oo sidaa oga faa'iidaysta. Warka markay isu sheegaan oo salaaddii casar ay sugu hayaan, salaaddii duhurra lasoo dhaafay, isla markiiba Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ata Jibriilu annabiya sala allahu calayh wasalam fa amarahu, Jibriil baa u sheegoo yidhi waa lagu hayaaye, salaada casar markaad tukanaysa ha u tukanin sida caadigeed. Fa amarahu Jibriil, wuxuu amray nabiga an yaqsima, inuu qaybiyo, asxaabahu, saxaabadiisii, shadrayni, laba qaybood inuu ka dhigo ayuu amar ku siiyey. Fa yusallii bihim, uu tujiyo koox uu tujiyo, oo wa taquumu daa'ifatun, koox kalena, ukhraa oo kale, waraahum, gadaashooda istaagto, cadowga hor istaagto. Waliyaakhuduu, ha qaateen buu yidhi, xidrahum, digtoonidoodii, wa aslixatahum, iyo hubkoodii ha qaateen. Uma ta'tii maarata ama ya'ti waxaa imaana alaakharuuna, kuwii kale ha yimaadeen bui, wayusalluuna, way tukanayaan, macahu ragcatan waaxidatan bay tukanayaan. Uma yaakhudu haaulaa'i, kuwa waxay qaadanaya ama ha qaateen, xidrahum wa aslixatahum, fatakuunu lahum ragcatun ragcatun, midkii qolob kastaba hal ragcad bay la tukanaysaa nabiga, walirasuulillaahina ragcataan. Xadiidkaas fii sunani Tirmidi baa yuu ku sugan yahay, asagoo maaragtay jamaacada umaasito o dhan wada wariyeen ilaa Ibnu Maaja mooyaan, min xadiidi Sahl ibn Abi Xathmata wa min xadiidi Cabdullahi bni Cumar wa min xadiidi maaragtay Saalix bnu Khawaat.
Intuba way soo arooreen. Ghaswadaas riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan ghaswada in la yidhaahdo Daaturiqaac, duulaan buu ahaa. Daaturiqaacna waxaa loogu bixiyey lugihiibaa intay mudhxeen dhulkay ku socdeen, kabala'aan ba haayeen, iyo maryahooda intay jejeexeen bay lugaha ku duubeen. Macnahan ooga jeedna waxaa weeyaan xadiidkan wuxuu caddaynayaa sabab nusuulka aayaddan ay kusoo degto. Sabab nusuulkeedu caddaynhayaa inay gaaladu dheheen markay tuka salaada u istaagaan aan ku dhufanno. Markaa deedna nabiga lagu soo dejiyey aayaddan oo la yidhi: waidaa kunta fiihim, dhexdooda markaad ahaati yaa Muxamed xaadiran weeyaan mid waidaa kunta yaa Muxamed xaadiran fiihim, aad xaadir dhexdooda aad ku ahaatay oo wa antum takhaafuuna alcaduwa wey, cadowna aad ka baqaysaan, ood rabtid markaa inaad salaadii tujisi, qaabkan u tuji baa lagu yidhi. Markaa faltaqum daa'if. Markaa halkaas waxay culimmadu dheheen salaatulkhawf ilaa lix suuro iyay ku soo ururiyaan culimmadu, lix qaab uu nabigu u tukaday inta asaxday, lix nooc qayb ka mida weeyaan. Halka salaatulkhawfku cadowgu inuu xagga qiblada jiro iyo inuusan qiblada jirin iyo inay xabaddu dhacayso oo laisku bilaabay oo laisku ridahayo iyo inaan weli lisa soo gaadhin, intuba waa suurooyin bay kale leeyahay. Qaabkan hadda aayaddan ay sharxayso iyo xadiidkaba noo sharxay waa markuu cadowgu uusan xagga qiblada jirin wey. Cadowgu markuusan xagga qiblada jirin, laba saf baa laga, laba kooxood baa ciidanka laga dhigi. Koox waxay la tukanhayaan maaragtay ninka imaamkay la tukanhayaan, kooxna cadowga ilaalinhayaan. Hal ragcad markay imaamka la tukadaan kooxdaas way ka goosanhayaanoo ragcaddii kale la imanhayaan oo horey ka dhaqaajinhayaan, kuwii bay soo bedelahayaan. Imaamkun ragcaddii labaad buu taagnaanoo uu sugi kuwii kale, kuwii labaad baa imanhaya, ragcad bay la tukanhayaan. Atixiyaadka markuu u fadhiisto atixiyaadku ku sugi, way kacahayaan, ragcaddii labaad bay soo dhammaystiranhayaan, ay ku soo gaadheen wuu la salaama naqsanhayaa. Xadiidka hadda aanu akhriyaynay iyo aayaddan sidaasay tusinaysaa. Markaa sabanusuulkeedana noocaasu ahaa, waa suuradaha iyo qaababka salaatulkhawfka loo tukado wey. Ama cadowgu hadduu dhinacii qiblada jiro, hal mar baa la wada xidhanhayaa, leena cadowgu xagga qibladu jiraa. Rukuucda waa la wada rukuuci, sujuudda ayaa imaamkii iyo safka ku xigaa sujuudi, kuwa kalena way taagnaanhayaan oo way ilaalinhayaan cadowgii. Sujuudda markay kuwaa ka soo kacaan kuwan kalaa dabamari. Qaabkaasaa loo tukadaa suurada kalena. Suurada saddexaad waa markuusa dagaalku uusa aan laysku dhufanin, laakiin mar marxalo waxaa jirta intii laysku dhufto laisdhex galo. Marka waxaa layidhi farijaalan aw rukbaanan, ninkii gaadiid saaran iyo kii ku socdaba qof kastaba siduu kari karo buu u tukanayaa mar haddii dagaalkii uu bilowdo. Ilaa lix suuro culimmada fuqahada ku soo ururiyaan. Culimmadu waxay leeyihiin suuradahaas aqlabkoodu wakhtigan hadda maanta la joogo tadbiiqeedu wuu adag yahay. Marka kolba midii u suurtagelaysa baa la dabaqi karaa. Maxaa yeele waagaa hore waran iyo seef iyo fallaadh iyo waxaasa iyo leeb iyo waxaasaa lagu dagaalami jira iyo faras soo ordaaye iyo idan ciidankii halkaa jooga cadowgeeda u jeedi baad ayr salaada halkan iska tukanaysaa, qolana way hortaagnaanaya. Haddana gantaalka xaggee lagaaga soo dhufan? Yani intaas oo boqol oo kilomitir iyadoo laguu jiro baa gantaalka lagugu garaaci. Marka cadowga aan iska fiirinna waxa ma anfacayso. Marka hadda kolba sida ay suurtagal u tahay suurooyinka soo aroortay ee kooxda unbaa hadda la dabaqi mooyaane, sidii waagi hore la samayn jiray cadowga hor istaaga iyo ma noqonayso, ma noqonayso. Maxaa yeele cadow aad is hortaagantihiin salaadaad gasho hal gantaaloo laydinku dhuftaa idinku filanba, hal gantaaloo laydinku dhuftay ama hal diyaaradoo intii soo kacday idin rushaysay ayaa idinku filan. Marka kolba sida ay suurtagal u tahay baa loo tukanayaa. Sidoo kale aayadda waxaa amar lagu siiyey kuwa salaada tukanhaya hubkooda ha haysteen bal yayna dhigin bal waxba shardi ma inaa hubka gacanta ku haysatiye, qarqarku kuu saaraan karaa, bimacnaa heegan ahow wey oo hubka marnaba ha dhigina le iyo amticadiin, amticadaana waa zaadkiinni iyo agabkaad haysataan ha dhigina. Maxaa yeelay waxay jecel yihiin xikmadda saa loo leeyahay, waxay jecel yihiin bal nimankan gaalada inaad hubkiinna iyo waxaad wadataan halmaantaan oo hal mar ay idinku dhuftaan. Markaa idinkoo salaaddii ku jira hubna haysanin hal mar ay idinku dhuftaan oo eber idinka dhigaan ayay jecel yihiin baali. Marka arrintaa marnaba ha samaynina, digtoonida qaatoo dadaala leh. Aayaddan Waxaa la yidhi faltaqum daa'ifatun oo minhum ayaga ka mida macaka, adiga ha kula istaageen, walyaأkhuduu aslixatu faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum. Falyakunuu min waraa'ikum laba tafsiir bay culimmadu geliyaan. Falyakunuu ha ahaadeen daa'ifadii kale idinla tukanaynin, min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadeen, oo bimacnaa hagga ha idinka ilaaliyeen. Qolo kalena waxay leeyihiin oo damiirka waxaa loo celinayaa qoladii aan tukanaynin, kuwan tukanaya ha ilaaliyeen wey. Qolana waxay leeyihiin faidaa sajaduu waxaa loo jeedaa bimacnaa faidaa salluu weeyaan, sujuudan min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli weeyaano, kuwii nabiga la tukanayay idaa sajaduu idaa salluu markay tukadaan falyakunuu ha ahaadeen min waraa'ikum, gadaashiinna ha tageen oo kuwii kale ha soo bedeleen. Ayadna waa tafsiir, labaduba waa suurtagal weeye. Almuhim inay sidaa laisu bedelo ayaa halkaa ayaa caddaynaysaa. Aayaddan khitaabka nabigaa lala hadlay, fa aqamta lahum salaata li. Marka macnaheedu looma jeedo inay nabiga keliya ay khaas ku tahay. Rag baa waxay u fahmeen, waxaa la yidhi salaatulkhawf iyo qaabkan laisu tujinaya nabigay khaas ku ahay, mar hadduu nabigu dhintay ka kac weeyaan, cid dambe oo tujinaysa male oo qaabkaa samaynaysa. Laakiin arrintaas waa lagu khilaafo, jamhuur ahlicilmi way diideen. Falaa mafhuuma lahu baa la yihahdaa. Aayaddan wax mafhuum ay leedahay oo laga fahmaayo oo hayra nabiyi hayru nabiyi ma samayn kara laleeyahay ma jirto. Bal saxaabatu rasuulillahi tatbiiqoodii iyo jihaadkay geli jireen iyo salaadu khawfka say u tukanhayeen iyo intuba min xadiid Abu Muusa Alashcari iyo kayrkoodba iyo Sacad bin Waqaas iyo raggii maaragtay quwaadda ahaa ciidamada hogaaminaya salaadii khoofkay wada tukan jireen. Marka lagama fahmayo in nabiga keligii loo jeedo, lagama fahmayo isaga ay khaas ku tahay. Kadib baa waxaa laga hadlay haddana waxaa laga hadlay maaragtay oo ku soo xigta nimankii gaaladahaa inay jecel yihiin inay halmaanka idinku dhaco. Intaa markii lasoo dhameeyey yaa waxaa lihi walaa junaaxa calaykum. Haddaba min baabi daruura hadday culays dhib idinku maaragtay idinku jiro, maalan roob baa idinku daahaya, hubkii ma qaadan karta, salaadiina waa tukanaysaan, hubkiina ma qaadan kartaan, ama waad xanuunsan tihiinba, dhaawac ama xanuun. Marka daruuro hadday timaado, hubki inaad iska dhigtaan wax dembiga dushiinna ma ahanin bal wax dembiga dushiinna ma ahan. Junaax baa laga cabiray, walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum marada an tadacuu aslixatakum. Marka oyna hubka ina qaadan oo iska dhigtaan. Halkaas waxay culumaa waxay ka qaateen mar haddii lay wax dembiga dushiinna ma ahan, markii la tukanayo inuu hubka la haysto inay waajib tahay bay rag ka fahmeen. Maxaa yeele haddii marka horeba mubaax iska ahayd falaa junaaxa lama dhahayn bal. Idan junaaxu wuxuu ka iman baa la yidhi inuu maarata markii hore shaygan uu waajibka ahaa, uu waajib inuu ahaa. Saa darteed baa markaa inuu waajib ahaa bay culimmada qaarkood saa ku xumbaareen. Imaamu Shaafici laba qowl uu leeyahay, qowl ka midana midaasuu tusinayaa. Qowla wuxuu leeyahay inay hubka la haysta iska sunno ayuu ahaa, kaasuuna asaga qowl ahaan u xoog badan agtiisa. Laakiin ragga qaba inuu waajibi hubka in la haysto aqwaashiisa qowl ka mida ayaa raacsan. Kadib baa waxaa laga hadlay haddana markaa waxaa la salaada markaad dhammaysaan, fa idaa qadaytum asalaat, bimacnaa idaa faraqtum wey salaatulkhawf markaad dhammaysaan Ilaahay xusaa la yidhi, idinkoo taagan ama fadhiya ama dhinac u jiif. Halkaa waxaa laga qaadanaya saddexda xaale ee qofka bini aadamka uu ku sugan yahay, imaa inaad taagan tahay, imaa inaad fadhidi, waa imaa inaad jiiftay. Saddexdaa xaala mid un wey. Socodku waa istaag wey, haddaad socoti waa taagan tahay aad. Marka saddexda xaalaba Ilaahay dikrigiisa xusaali bitahliili watasbiix, laa ilaha ila Allah, subxaana Allahi, alxamdu lilahi, intuba sameeya ayaa alayaali fi kulli xaalin wey. Khaasatan weliba wakhtigan salaatulkhawfka badiya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiya. Kadib baa haddana waxaa laga hadlay faida dmaanantum baa leeyi, aamin markaad noqotaan ood khoofkan aad ka baxdaan salaada oogaa leeyi, oo sidii khoofkii iyo qaabkaa u tukanina si kaamila u tukada. Ilana salaatulkhawfkii jamaaca iman kuwa kala tegaya qaab noocaasa loo tukanayay tan, laakiin mar hadday maaragtay amni la joogo salaada sideeda u ogaali. Marka fa aqiimu salaata, salaada ooga ayaa layidhi. Oogitaanka waxaa laga wadaa inaad u dhammaysaan maaragtay gutale xuquuqdeedii iyo wixii oo dhan oo dhammaystiran gutale salaadii. Markaasaa waxaa laga hadlay oo waqtigeedii salaadu muminiinta waxay ku ahaatay mid lagu farad yeelay, waqtigeedana la xadida wey, kitaaban bimacnaa maktuuban mafruudan.
Maaragtay, mawquutan maxduudan, waqtigeedana waa la xadi. Macnaheeda waqtigii loogu talagalay lama dhaafin karo, waqtiga loogu talagalay lama dhaafin karo. Intaa waa inta lagaga soo hadlay, waa aayaddii u horreysay oo lagaga soo hadlay salaatulkhawf iyo wixii axkaam oo ku tacalluqda lagaga soo hadlay. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm, aayaddanna waxay leedahay oy ka sheekaynaysaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud markii la kala food qaaday oo 70-ka saxaabi la dilay, qayb ka mid ay dhaawac noqdeen, Abu Sufyaan iyo ciidamadiisiina ay noqdeen, ayaa akhbaar nabiga u timid oo waxaa la yidhi nimankii Abu Sufyaan iyo way is uruursadeenoo way fadhiisteenoo inay soo noqdaan bay go'aan ku qaateen. Oo ninka Abu Sufyaan ahaa iyo hogaam raggii qiyaadahaba waxay dhaheen waxba mayna soo qabanin, innagoona Maxamed gacanta ku soo dhigin miyaan iska noqonaynaa? Hadday jilicsan yihiin oo 70 qof aanu ka dilaye aanu ku noqonno, soo qaqabanno. Sidaasay Abu Sufyaan iyo ciidankiisii leeyihiin baa. Markaasaa nabigu amar wuxuu ku bixiyey wax allaale wixii maaragtay dagaalka Uxud galay dhaawac kastoo yihiin hala baxuu yidhi, ha laga daba tago Xamraa Asad meel yaado halkaasay fadhiyaane ka daba taguu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tii baa laga hadlayaa, waxaa laleeyahay walaa tahinuu. Marka saxaabadii baa rag dheheen dhaawac, raggii waa wada dhaawac, waa la kici laaye. Aayaddii baa ayaga marka lagu canayo lale walaa tahinuu, ha daciifina li fi ibtiqaa'i alqawmi, qowm raadsashadii inaad raadsataan ha ka daalino, ha ka daciifina. Bimacnaa socda oo raadsada iyo maaragtay ka daba taga gaaladii inaad la soo dagaalantaan raadsigooda marnaba ha ka daciifina li. Sababtoo tahay haddaad maraamarsiyo keentaan oo tidhaahdaan waanu xanuunsanaynaayo dhaawac miidhan baan nahay, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, sidaad dhaawaca u tihiin ood u xanuunsanaysaan ba ayagana u xanuunsanayaan, ayaguba dhaawac baa soo gaadhay, burcad lama marineen oo gacmihiinna ma xidhneen, ayaguba dhaawac baa soo gaadhay, xanuunka idin soo gaadhay ayagana wuu soo gaadhay. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Ilaahay idinku waxaad ka rajaynaysaan waxayna ayagu Ilaahay ka rajaynayn, oo idinku kiina dhaawaca hadduu ku sabro thawaab iyo ajir buu Ilaahay ka rajaynayaa, kii shahiidoobay oo dhintayna jannuu Ilaahay ka rajaynaya, ayagu laakiin waxaa midna ma rajaynayaan. Idinkoo intaasoo nicmo haysta oo intaasoo dhiirigelis haysta, sideed ooga daciifi kartaan ama ooga gaabin kartaan gaalada raadsigeeda inaynan raadsanin? Idan marka aayaddanna marka saas nimankaasi kusoo degtay oy maaragtay ay boorinaysa oo kala hadlaysa. Markay sheegteen oy dhaheen jaraaxaad iyo dhaawac badan baa nagu yaalla, baa la joojiya warkaas. Sidii bay ku baxeen ragga qaarkood ayagoo la wado dhaawac ayay baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa markay baxeen, Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii balbala Ilaahay ku rida iyo dabaylo, cabsi baa gashay. Maxamed oo cadhaysan iyo saxaabadiisii oo weyraxsan baa idinku soo socdaali. Halkii bay go'aankii bedeleen oo waxay dhaheen war inaga soo carrisiiyeen nagu weyrixine. Halkii bay ka baxeen. Marka meeshii bay tageen saxaabadii iyo saldhigay isku urursanaya iyagoo ka kaceen, cabaar bay joogeen, kadibna way soo noqdeen, ayagoo soo qanimaystay bay soo noqdeen. Halkaana aayaddaana intaasay ka hadlaysaa. Aayaddan kale inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, laga bilaabo aayaddaas 105 ilaa cashirkeenna dambe oo dhan aqlabkiisa sabab nuzuul ayuu lahaa. Fii sunani Tirmidi xadiid xasan min xadiidi Qataada bni Nucmaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qiso ayaa maaragtay sabab nuzuul ku ahaa, nabigaa lagu canaanayaa. Oo qisadan waxay ahayd Bani Ubayriq niman la yidhaahdo oo munaafiqiin qoys ahaa oo munaafiqiin u badnaa, Bishr iyo Wabashiir iyo Mubashir, niman walaaloo kooxa ahaayeen oo qoys familo fuqaraa, munaafiqiin bayna u badnaayeen. Niman maaragtay nin tuugana waa ku jiray oo la yidhaahdo maaragtay Dhicmo la dhihi jiray, Dhicmat ibnu Ubayriq baa la dhihi jiray. Ninkaasaa wuxuu sameeyey Qataada binu Nucmaan adeerkii ayaa wuxuu ka xaday raashin iyo hub buu ka xaday, bahalkii dirays uu ku dagaalgalay, dirica waa dirayska lagu dagaalgalo oo fallaadha iyo seefta iyo laisaga dhiga wey. Marka Dhicmat ibnu Ubayriq oo munaafaq ahaa, tuugna ahaa, famil dhib badanna ka soo jeeday, ayaa odaygaas Qataada ibnu Nucmaan adeerkii ahaa raashin u yaalla meel iyo bahalkii diraysku ku dagaalgalaya buu ka xaday, meel buu soo dhigtay. Adeerkii waa soo kacay oo Qataada u yimid oo wuxuu yidhi saasaa igu dhacdayoo Gurigiibaa habeennimo gadaal intii laga soo galo loqoday baa alaabtaa laga qaatay buuri. Hawshii markii la baadhbaadhay oy raadiyeen, waxay soo ogaadeen ninkaa Dicmat ibnu Ubayriq la yidhaahdo inuu xaday, meel kalena uu ku soo qariyey. Hawshii bay soo ogaadeen. Hawshii markii la soo ogaaday, waxay go'aan qaateen Qataade iyo adeerkii inay nabiga u tagaan oy ku dacweeyaan oo dhaha: ninkaas alaabtaa naga xaday, waxaan rabnaa in naloo qisaaso oo gacanta nalooga gooyo, oo weliba markaa saas ay damceen. Way waxaa maqlay qoladii familkii uu ka dhashay Dicmat ibnu Ubayriq, oo nimanka marka Bishir iyo Mubashir iyo maaragtay Bashiir iyo waa koox dhamanoo waxay ahayn dhib badan oo munaafiqiin u badan. Warkii bay maqleen, waxay dhaheen: warkaa haddii nabiga loo geeyo, haddii ninkeenna wuu fadeexoobi, waana la qaban, gacantaana laga goyn. Maxay sameeyeen? Ayagoo kooxa isa soo raacsadeen, waxay habeenkii ku tashadeen: nabigaan u tagno, aanu dhaaranno, ku dhaaranno dhammaanteen wiilkaas ama ninka walaalkaana nin saalixa oo fiican oo tuuganimo lagu aqoonin oo nadiifa inuu yahay, ninkan Qataade ah iyo adeerkiina inay ku been abuuran hayaan, sidaa aan samaynay dhehen. Way soo kaceen, nabigay u yimaadeen habeenkii iyo subax waxay noqotaba. Marka nabigiiba waxay ku dhaheen, hal cod bay wada mareen: ninka annagu wanaag baanu ku ognahay, diin iyo islaamni baan ku ognahay iyo salaax iyo wanaag, waxana waa lagu been abuuranhayaa, dad baa ku been abuuranhayay dheh. Warkii bay nabigii saa uga dhaadhiciyeen. Waxaa soo kacay markaa Qataade iyo adeerkii baa nabiga u yimaadeen. Markii nimankaa ka tageen oo saa nabiga loogu sheegay, nabigay u yimaadeen, arrintii bay u sheegeen, waxay dhaheen: ninkaasa alaabtaa naga xaday. Nabiga nimankii hore warkoodii iyo dhaartoodii buu la dhacay. Waxaa xadiidka ku jiray, Qataadu nabiga wuxuu ku yidhi maaragtay: camadta ilaa ahli beytin, waxaad u qasaday dad ehli guri ah ee maaragtay kuwaasoo dukira minhum lagu sheegay islaamun iyo wasalaaxun, wanaag iyo islaamnimo lagu sheegay, ayaa tarmihim ku tuurtay buu yidhi maaragtay bisariqati, tuugannimo, hayra thabtin wa bayinatin, caddayn iyo makhraati iyo midna adoona haysanin. Qataadow, ayaad maaragtay dad ehlu guri ah oo islaamnimo iyo wanaagna loogu sheegay ayaa tuugannimo aad ku tuurtay baa tuuganimaad ku sheegtay, maaragtay hayra thabtin walaa bayinatin, caddayn iyo buruuf adoona haysanin. Halkaa waxaa ka soo baxay inuu nabiga hadalkoodii iyo nimankaas, arrintaana waxay waafaqaysaa xadiidka uu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Umu Salama oo fi Saxiix Muslim ku sugnaa, uu dhihi jiray: ayuhannaas, anugu bashar baanahay idinkoo kala, waxaa laga yaabaa qaarkiin oo is haysta inay ii yimaadaan, walacalla bacdukum alxana min bacd, qaarkiin qaarka kale inuu ka faseexa badan yahay oo faseexadiisa isagoo daalim ah oo beenaalo ah hadalkiisa isku tootoosan iyo fasaaxadiisa aan u malayo inuu xaq leh oon u xukumo, ninkaan nooca oo ugu xukumo qidca naara ayaan u gooyey. Nabiga nimankaysa soo uruursaday iyo makhraatiga isku fureen iyo dhaartay dhaarteen, warkiibuu nabigu la dhacay. Markaa Qataade iyo adeerkii wuxuu ku yidhi: caddayn la'aan baa dad ahlubeyda ama maaragtay guri dad muslimiin ah oo wanaag iyo islaamnimo lagu sheegay ayaa biduuni caddayn idinkoo aan haynin baad ku sheegteen tuuganimo. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda, xadiidkana waa xadiid xasana, aayaddan baa soo degtay oo nabiga lagu canaanay: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Wuxuu Ilaahay ku waxyooday inaad dadka ku xukuntay baa lagugu soo dejiyey. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina khasiima, khaa'imiinta dhagarta isku soo raacay mid u doodoo difaaca. Ilana soo muusa dhihin dad wanaag iyo islaamnimo lagu sheegay baad ku tuurtay tuuganimo. Markaan khaa'imiin qof difaaca oo khasiima ha u noqonin baa. Wastakfir illaah baa nabiga lagu yidhi, dembi dhaaf Ilaahay weydiistay, in Allaha kaana ghafuuran raxiiman. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu man kana khawaanan athiima yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa ilaa aakhir cashirkeenna soo socdoo dhan arrintaasaa laga hadlaya, nabiga lagu canaantay oo nabiga lagu canaantay. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa qofka muslimka ah dadka markay u yimaadaan labada dhinacba inuu dhegaysto xujajka iyo waxay la yimaadaan iyo caddaynta ay la yimaadaan ayaa la rabaa inaad ku xukuntid caddaynta ay la yimaadaan. Idan aayaadana Sidaas marka saddexdaa qaybood buu cashirkeena caawa ku saabsan yahay: salaatulkhawf iyo maaragtay qaabka loo tukanayo, suuradaheedii, sawiradeedii mid ka mida, iyo qaabka laga rabo, iyo qaybta kale labaadna maaragtay Uxud dagaalkeedii qayb calaaqa lale oo iyadna sabab nusuulkeedii kusoo degtay oo la yidhi ka daba taga nimankii, meel bay isku urursanhayaane kala caydhiya, iyo qaybtaa kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka u dheg raariciyey ee munaafiqiinta lagu canaantay oo li warkoodu war jira meehe, niman munaafiqiin oo khaa'imiina mid difaaca ha noqonin baa li. Waidaa kunta haddaad ahaatay ayuha nabiyu, nabi Maxamedow, xaadiran mid oo xaadira fiihim dhexdooda, fi saxaabati wey, oo fa aqamta fa aradta aad doonti wey, lahum ayaga asalaata, iqaamata salaad, salaad oogitaankeeda, waa sidaas baa loo jeedaa. Waidaa kunta haddaad ahaatay fiihim dhexdooda haddaad tahay saxaabadii, oo fa aqamta aad oogtay lahum ayaga asalaata, salaad aad oogtay, salaatulkhawf, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum muslimiintii ka mida macaka macaada ha istaageen. Waa cadowgii markuusan qiblada jirin wey. Walya'khuduu ha qaateen kooxda kula tukanaysa aslixatan hubkoodii ha qaateen. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan oo kuwa kula tukanaya sujuud ay u kacaan, falyakuunuu ha ahaadeen daa'ifadii kale min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadeen kooxdii kale oo ha idin ilaaliyeen. Walyaqbal ta'ti ha timaado, ama waxaa la dhihi karaa falyakuunuu ha ahaadeen, fa idaa sajaduu markay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum kuwii kula tukanaya gadaashiinna ha u kaceen halkaa ha aadeen. Waltaati ha timaado daa'ifatun ukhraa, kooxdii kale ha timaado, kuwaasoo lam yusalluu aana tukanin, falyusalluu ha tukadeen macaka macaada ha tukadeen. Qolo kastaba hal ragcad bay la tukanaysaa, tii kalena way dhammaystiran. Walya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidoodii iyo wa aslixatahum hubkoodii ha qaateenoo digtoonida hataa adoo ku jira salaadii ha isdhiganin si kastoo lagu ilaalinhayo. Limaada wadda waxay jecel yihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiinna iyo waamticatikum maaragtay zaadkiinni iyo sahaydiinni iyo qalabkiinni inaad halmaantaan ood iska dhaaftaan bay jeclaan lahaayeen, oo fa yamiiluuna ay leexdaan calaykum korkiinna maylatan waaxidatan, hal mar ay idinku dhuftaan. Fa yamiiluuna calaykum ay idin weeraraan maylatan waaxida, hal mar weerar ay idinku dhuftaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahan in kaana bikum hadduu idinku sugan yahay adan dhib oo min matarin rooba, aw kuntum aad ahaateen mardaa kuwa xanuunsan, wax dembiga dushiinna ma ahan an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna inaad iska dhigtaan. Wakhuduu qaata lixidrakum fiidhoonidiinna iyo digtoonidiinna qaata. In Allaha allana acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaaladii cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan ihaanaysto u diyaariyey. Faidaa qadaytum markaad gudataan ood bogtaan asalaata salaadii, fadkurullaaha alla xusa, qiyaaman istaag ku xusa, wa qucuudan fadhi ku xusa, wa calaa junuubikum dhinaca idinkoo u jiifana alla xusa. Saddexdaa xaalaba fii kulli axwaal wey. Faida dmaanantum markaad aamin noqotaan, markaad xasishaan ood aamin aad noqotaan oo khoofku iyo cabsidu idinka tagto, oo fa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Ina salaata salaadii kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda waxay noqotay kitaaban maktuuban mafruudan mid la farad yeelay, mawquutan maxduudan oo la xadiday, ama muqadaran la qadaray oo la jaangooy, muqadaran waqtuhaa waqtigeediina la qadaray oo ta'khiir ayna bannaanayn marnaba. Saa darteed ayaa waxaa la yihahdaa salaad waqtigeeda in la daba mariyo ma bannaana ilaa afar xaala mooyaane. Afar sabab baad waqtigeeda daba marin kartaa. Inaad hurdo ay kula tagto, annawmu wanisyaan, waad seexatay, hurdaa kula tagtay, markaasaa waqtigoo tegay baad soo kacday, ama halmaan baa kugu dhacay oo hawl baa ku qabsatay, sidaad ugu mashquulsaneed baad mar dambe waqtiguu tegey baad soo xusuusatay. Ama ma ahee waxaa weeyaan salaada jamaca la jamcinayo, duhurkii baad casarkii intaad soo rartay baad duhurkii la tukatay, ama duhurkii baad intaad dib u dhigtay baad casarkii ku jamcisay, jamacaasna waa salaadii waqtigeedii laga bixiyey wey. Midda kale labaad, ikraah baa lagu qasbay, lagu muquuniyey, markaasaa meel lagugu xidhay, salaadiiba inaad tukatay waa laguu diiday, cadow baa gacanta kugu dhigay, salaaddii inaad tukatina waa laguu diiday. Idan afartaa xaaluu qofku cudurdaar yeelan karaa in salaaddii waqtigeedii la dhaafiyo, imaa inay halmaan kugu dhacdo, ama hurdo ay kula tagto, ama salaaddii jamac ay tahay, ama ikraah aad tahay oo qof la qasbay aad tahay oo la maquuniyey oo waqtigii wixii o dhan loo diiday.
Intaa waxaan ka ahayn lama ogolo. Marka hataa dagaalkii baa liyi, salaadii jamaacadii baa liyi weliba ha lagu ilaaliyo. Qolaa waxay u deliishadeen aayaadkan inay salaatuljamaaca ay farad, sababtoo tahay dagaalkii baa liyi jamaaca ku tukada. Mar haddii dagaalkii baa liyi jamaaca ku tukada, salaatuljamaaca inay waajib tahay bay halkaa u deliishadeen. Walaa tahinuu, ha daciifina li, fi ibtiqaa'i alqawmi, qowmkii raadashadiisa iyo dalabkiisa aad raadinaysaan marnaba ha ka daciifina ayaa li. Qowmkii gaaladii aad raadinaysaan, lituqaatiluuhum, inaad la dagaalantaan darteed aad u raadsanaysaan, marnaba ha ka daciifina. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanhayoo dhaawaca aad tihiin, oo saxaabadii baa nabiga u sheegteenoo jaraaxaad iyo dhaawac badan baa nagu yaallay dheheen. In takuunuu, haddaad tihiin baa le, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanhaya, fa innahum ayaguna ya'lamuuna, way xanuunsanhayaan, kamaa ta'lamuuna, saad u xanuunsanaysaan. Ayaguba dhaawiciinoo kalaa soo gaadhay oo niman bed qaba mayna ahaanin. Laakiin waxaad la dheertiin, watarjuuna, waad rajaynaysaan, min Allaahi, alla xaggiisa, maa shay baad ka rajaynaysaan, laa yarjuuna, ayna rajaynayninoo kiina dhaawacaa thawaab iyo ajir buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynhayaa, kii dhintayna shahaado iyo maaragtay janno ayuu Ilaahay ka rajaynhayaa. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, mid og, biaxwaalikum, xaaladihiin oo dhan kii og weeyaan, xakiiman, xakiima, fii amrihi wa tadbiirihi, amarkiisa iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa mid xakiima weeyaan. Innaa annagu anzalnaa, waanu dejinnay, ilayka, adiga Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaab ayaan kugu dejinnay, bilxaqi xaaluu yahay kitaabka xaq uu yahay, yacni mushtamilan uu maaragtay kitaabka uu koobahayo, bilxaqi xaq uu koobahayo ayaanu kugu dejinnay. Xikmadda lagugu dejiyey maxay tahay? Litaxkuma, inaad xukunti, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa shay inaad xukunti, araaka Allaahu, alla uu ku baray wey, alla uu kuu waxyooday. La dhihi maayo ijtihaadka. Meesha qolaa waxay u deliishadeen inuu nabigu ijtihaad wax ku xukumi karo, laakiin maaragtay ra'yigan maanta looma jeedo wixii asagu arkaye, waxaa loo jeedaa wuxuu Ilaahay ku baray wey. Bimaa kii araaka Allaahu, aclamaka Allaahu, alla uu ku baray, fiihi, kitaabkan uu kaa baray, waa inaad ku xukunti baa lagugu soo dejiyey. Walaa takun, ha ahaanin, khasiiman, mid u dooda, lilkhaa'imiina, khaa'imiinta, kuwan khaa'imiinta intay wax xadaan inkirahayoo beenta isugu dhaaranaya, isugu makhraati kacahaya, mid u dooda ha noqonin baa, mukhaasiman canhum, oo difaacaya ha noqonin baa layidhi. Marka arrintaa iska ilaali baa layidhi. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.